Maayirka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi ayaa gurmud biyodhaamisa gaadhsiiyey deegaanada degmada Xudun ee gobolka Sool. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Xudun ayaa sheegay inay baahi ballaadhan u qabeen biyaha la soo gaadhsiiyey. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa u mahadceliyey maayirka degmada Xudun Maxamed Jaamac Xirsi iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo gaadhay oo bishu tahay 22-ka bishii labaad biyo uu noo keenay maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac. Biyahaas oo ay cadadkooda uu gaadhayo 30 booyadood oo min 45 qaad ah. Dadkii deegaanku waxay isla garteen, waad aragtaa dee kolley sawirku booyado gaagaaban buu ku dhacayaa. Saddexda booyadahan waa 30 qaad qaarkood. Waxaanu u qorshaynay oo aanu ku khasabnay in booyadaha 30-ka qaadaya saddex booyadood laga dhigo labadii booyadoodba. Sidii uunbay isla noqonaysaa 45-kii, saasay ku noqonayaan 45 qaadii. Dadku aad bay u jilicsan yihiin, Ilaahay baa loo jilicsan yahay subxaana wa tacaala. Ma odhanayno gaalada iyo waxa uba caban mayna, dadka islaamka ay meel kastoo ay joogaan inay ummadda soo caawiyaan. Aad baan uga naxnay dhibaatada haysata dadka reer guuraaga. Dhul badan baanu soo marnay. Ciddii biyahan bixisay uma baahna in la sheego. Waxaanu caddaynaynaa in dadkii maayarku uu soo gaadhsiiyey biyihii oo aanu u dirayno. Cidda booyadaha wadata ee haddeer hareeraha naga taagan ee nala joogtana waxaanu faraynaa inay si Ilaahay dartiisa oo liajri Ilaahay ay u gaadhsiiyaan, oo aan inkaar iyo khayr darro aanay shaqaysan, oo aanay lugooyo gelin, oo aanay biyaha meelaan loogu talagelin aanay geyn. Waayo ma haysato inuu sidaa ula socdaa sidaa uu maayarku noogu keenay biyaha. Booyad kastaaba halkii loogu talagalay waa inay geysaa. Intaas ayaanu faraynaa insha Allahu. Ciddii biyaha soo dhiibtana wax kaloo aanu oran karnaa ma jirto, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Guddoomiyaha gobolkuna waa mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka.
Halkan waxaan hadda u taagannahay biyo deeq ah oo loogu talagalay dad abaaro iyo oomane iyo wadamo biyo ka dheer ah oo waxa weeye baadiye ah jooga. Uu naloogu soo dhiibay maayarka degmada Xudun Maxamed Jaamac. Biyahaas oo tiradoodu tahay 30 booyadood oo 45 qaada. Maayarku waa soo gaadhsiiyey, waana nin u daacada siduu wax uga qaban lahaa degmada, wixii loogu soo dhiibana u gaadhsiin lahaa. Haddaanu nahay dadka degmada Xudun, odayaasha, dhallinyarada, dadka booyadaha leh, waxaan diyaar u nahay wax kasta oo deeq ah oo cidina soo gaadhsiiso in aanu si cadaalada alla kacabsi leh u gaadhsiino dadkii loogu talagalay oo baahidani ay taabanaysay. Waxaa guddoomiyaha degmada Xudun iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo dhammaan ciddii kale ee ka qayb qaadanaysa arrintanba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Biyahan mucaawinada ay hadeer booyadahananu hortaagannahay waxaa noo keenay maayarka degmada Xudun iyo maayar ku-xigeenkiisii oo goobta ay taagan yihiin. Maayarka gobolka Laascaanood, gudoomiyaha gobolka Laascaanood, isagana waanu wanaagga iyo sharafta uu sameeyey, uu dadkaa baahan biyaha uu soo gudbiyey oo maayarka Xudun ugu soo dhiibay. Maayarka Xudunna wuuna soo gaadhsiiyey odayaasha magaalada annagoo ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bishii labaad 2022, waxaanu taagannahay fagaaraha degmada Xudun baanu taagannahay. Waxaanu u taagannahay inaannu qaybinno biyihii aanu ka keennay gobolka oo dhammaa 30 lowd oo loogu talagalay degmada Xudun inta ay ka gaadho. Waxay la tahay hadalka dee waxaa dhameeyey odayaasha iga horreeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddida abaaraha ee gobolka Sool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ay noola shaqaynayaan haddii aanu nahay degmada Xudun. Aad baan uga mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, 30-ka lowd intii aanu ugu talagalnay aanu u qorshaynay, waxaan rajaynayaa sidii aanu ugu talagalnay inay fulaan, goobihii aanu ugu talagalnayna inay ay tagaan, saasaanu rajaynaynaa.
Waxaan kaloo ku darayaa, dee weli waa hogadii, weli waa hogadii. Intani uun waa uun dhuuntuunbaa lagu sii qoynayaaye. Xaqiiqiyan waxaa ka jirta degmada abaar ba'an oo kulul oo biyola'aanah iyo baadla'aanba way ka jiraan. Ilaahay baa dee dadka kolley kafaalo qaatay. Haddii Eebba idmaayo, isagaa dee wax deeqsiinaya.
Axmed Weytimaan, Bulsha TV, Laascanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.